Ololaha wacyigelinta canshuuraha iyo la tashiga arrimaha bulshada qeybaheeda kala duwan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay maalintii koowaad culimo udiinka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana lagu faaqiday faa'iidada ay u leedahay horumarinta bulshada iyo doorka ay ku leeyihiin culimmada iyo odayaasha in lagu wacyigeliyo bulshada bixinta canshuuraadka. Agaasimaha guud ee waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda Jacfar Maxamed Axmed iyo agaasimaha waaxda canshuuraadka beriga Muxidiin Xasan Jurus oo ololahan furay ayaa ku baraarujiyay bulshada in canshuuruhu ay yihiin waajibaad qaran.
Arrimaha canshuuraha iyo dakhliga, kobcinta dakhliga dowladda waa arrimo runtii saldhig u ah nolosha ijtimaaciga ah oo mar walbaba dowladdu waa dadkeeda. Marka dadkii haddii aan contribution ama aysan sameynin inay iyaga isxilqaamaan oo dowladdoodii dhistaan, ay wax ku darsadaan, runtii waxaa imaanaysa gaasirnaan iyo inaan faqri laga bixin oo un cid kale wax laga sugo. Marka runtii itemkan aad uu muhiim u yahay. Garashada aan ka garaabnay oo ah marka ugu horeysa in dadka la wacyigeliyo, ay ogaadaan waxyaabaha waajibaadka qaranka ah ee ku waajibay qof walbaba inuu ogaado.
Runtii waa ku faraxsanaa inaad nagala soo qaybgashiin, waa mahadsantihiin hadila dhammaantiin. Horta canshuur marka laga hadlaayo waa horumarinta dalka. Waxaa laga yaabaa culummadu ereyga canshuur inay qasab ay og tahay, laakiin waa sakawaada la dhihi karaa haddii dhanka ka loo fasiro. Marka waa aruurinta dakhliga, waa horumarinta dalka. Dal hadduusan canshuur qaadanna runtii horumar ma samayn karo. Waa ogtihiin dowlad iyo baarlamaan iyo dowlad dhaqaala ma hayaan. Dhaqaalahu waa iyagu waa hoggaan, waxbay maamulaan, laakiin cidda dhaqaalaha laga qaaday waa bulshada.
Sidoo kale maalintii labaad waxaa lala kulmay haweenka iyo ururada bulshada, waxaana lagu bixiyey casharo ku saabsan canshuuraadka iyo ahmiyadda ay leedahay iyo weliba sida ay muhiim u tahay. Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ayaa xiritaanka ololahan waxaa kasoo qayb galay hobolada Waaberi, iyagoo kusoo bandhigay suugaan lagu baraarujinayay dadweynaha kasoo qayb galay ololahan. Brofesoor Yaxye Caamir oo ah la taliyaha Bankiga Adduunka oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii kasoo qayb galay ayaan wax ka weydiinay ahmiyadda cashuuraha.
Canshuur waa iska dakhli guud. Waxaan dareemaya inuu saameyn ku yeelan doono bulshada Soomaaliyeed inay bixiyaan contribution. Dowlad ma jiri karto haddii ayna jirin canshuur in la bixiyo. Dowlad sida service kugu qabato ma ku eeday kartid maxaa waxaas igu qaban weysa haddii aadan bixin dakhliga lacagta ay kugu qaban lahayd ayna dakhli la'aan u helin. Ilaa 3000 oo sano dhalashadii Nabi Ciise ka hor la yidhaha, Giriiga hore ayaa bilaabeen in la caruuriyo. Zaman kadibna waa la bilaabay, magacyo kala duwan ha yeelato, ama canshuur dhe, ama contribution dhe, ama qaaraan dhe, ama wax ayuuta dhe, boqolaal magac loo bixiyo, laakiin ta dowladda waxaa loo yaqaanaa canshuur.
Iyadoo ololahan wacyigelinta canshuuraha uu yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ayaa haddana waxaa jira shacab badan oo aan ku baraarugsanayn canshuur bixinta dalku inay tahay mid waajib ah, isla markaasna muhiim u ah dadka shacabka ah. Hodan Maxamed Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.